Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaallo culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Faahfaahin dheeraad ah ayaa soo baxaysa khasaaraha dagaalkaasi iyo weliba madaafiic lagu duqeeyey magaalada Laascaanood oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Cali Jeyte oo ku laabtay furimaha hore ee dagaalka kana hadlay qorshihiisa, baaq ayuu u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba saaxiibada Soomaaliya taageeraya. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo maanta ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Koonfur Galbeed oo lagu qabtay shir looga hadlayo dardargelinta iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay buuq iyo fowdo maanta uu ku soo dhammaaday fadhi uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Muuse Biixi oo shaaciyey xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayso doorashada Somaliland. Madax kala duwan iyo weliba siyaasiyiin culus ayaa waxa ay ka hadleen dabkii ka kacay xalay suuq ku yaala magaalada Jigjiga, iyadoo maamulka deegaankaasina ay ka hadleen khasaaraha uu sababay dabkaasi oo baabi'iyey goobo ganacsi. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno magaalada Laascaanood iyo dagaalkan maanta dhacay, wararkii ugu dambeeyey caawa xaaladdu waa sidee?
Mawlid, maanta dagaal xoogan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dagaalka intiisa badan waxa uu laga dareema ama uu ka dhacay dhinaca galbeed iyo bariga, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jirta markaasi in madaafiic kala duwan ay kusoo dhacday gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi burbur xoogan oo soo gaaray qeybo kamid a gudaha magaalada. Sidoo kale waxyaabaha dagaalka maanta laga soo calaamaday waxaa kamid ah baabuur ay leedahay Bisha Cas ayaa waxaa ku dhacay madfac, waxaana markaasi ku dhaawacmay tiro dhowr qof ah oo markaasi loola cararay goobaha caafimaadka. Sidoo kale maqaayad ku taalla gudaha magaalada ayaa waxaa haleelay madfac xoogan, maqaayad oo ahayd mid inta badan markaasi dadku iskugu yimaadaan. Sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada qaybta shaybaarka waxaasna kusoo dhacay madfac xoogan oo markaasi saameyn ku yeeshay qaybta shaybaarka isbitaalka Laascaanood, kaas oo kamid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada oo dadka lagu adeego. Dagaalku wuxuu, Mawlid, ahay mid aad u xoogan, labada dhinac ayaa isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in magaalada ay kusoo dhaceen madaafiic, kadibna ciidanka deegaanka ay ka bixiyeen jawaab, taasoo kadibna sababtay in halkaasi oo ka dhaco dagaal kafool kafool ah oo labada dhinac markaasi ay isku adeegsadeen hubka. Si kaasaba ha noqotee, ciidamadii ku dagaalamay ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan kuwa deegaanka iyo kuwa Somaliland, ayaa dagaalka ka kala sheegtay guulo iyo sidoo kale in ay kala qabsadeen deegaano cusub ama furmihii lagu dagaalamay. Laakiin ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijisay sheegashada labada dhinac. Balse Mawlid, marka intaasi laga soo tago, ciidamada ama isimada gobolka Laascaanood ayaa dhowr jeer ku eedeeyay Somaliland in madaafiic aan loo maldayin ay kusoo tuuraan goobaha dadweynaha ay iskugu yimaadaan, sida isbitaalada, masaajida iyo meelaha dadka shacabka ay iskugu yimaadaan, gaar ahaan goobaha ganacsiga. Xaaladdu caawi si guud waxay tahay mid cakiran, maadaama ciidamadu ay weli ay furmaha isku hor fadhiyaan, cabsi xoogan ayaana magaalada ka jirto. Ciidamaduna waxay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay, marka laga soo tago in labada dhinac ay guulo ka kala sheegteen oo ay kala qabsadeen meelo kala duwan oo hor leh.
Waaya Liban, marka laga tago dhaawaca soo gaaray dadkii saarnaa ama shaqaalihii Bisha Cas ee gaarigooda madfacu ku dhacay, waxaa kaloona soo gaaraysa dhimasho inay sababeen madaafiicdaasi. Marka tirada guud ilaa iyo hadda cid xaqiijisa ma jirtaa ee madaafiicda dhimashada ka dhalatay?
Mawlid, ilaa haatan lama xaqiijin khasaaraha dhabta ama dhimashada rasmiga ah ee dagaalkaasi sababtay marka la eego dadka ku sugan duleedka magaalada, gaar ahaan madaafiicda kusoo dhacda magaalada, maadaama aysan jirin cid si toos ah oo ka madax bannaan labada dhinac oo u xaqiijin karta dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ee ka dhasha dagaaladaasi. Dhanka kale, labada dhinac ma jirto iyakana faahfaahin laga bixiyey khasaaraha soo gaaray, maadaama ay ku dagaalameen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si guudna dagaalada halkaasi ka dhaca inta badan si madax bannaan oo rasmi ah ama warbixino la qaadan karo oo ku aadan khasaaraha dhabta, Mawlid, lagama helo, marka laga soo tago in labada dhinac ay sheegtaan guulo.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanoodna, dhinacyada dagaalamaya ayaa soo saaray warbixinno kala duwan oo ku aadan dagaalka.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa war ay soo saartay goor dhaweyto waxa ay ku sheegtay in dagaal ay ku soo qaadeen, sida ay hadalka u dhigtay, ciidamo iskugu jira Puntland iyo argagixiso, kuwaasi oo ay sheegeen inay u geysteen jab culus. Dhinaca kale, shir jaraa'id oo magaalada Laascaano uu ku qabtay mas-uul ka tirsan SSC ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland saakay ay duulaan ku soo qaadeen fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamadooda, isagoo sheegay in duqaymo culus Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood ayna ku bartilmaamaysatay goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Waa hagaag, Laascaano iyo wararkeeda intaas aynu ku dhaafno. Bal Cali Jeyte inooga waran iyo furimaha dagaalku dib ugu laabtay iyo wixii maanta dhacay iyo howlgalladii Hiiraan ka dhacay. Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Mawlid, gudoomiyaha waa gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, dhowaana ku dhawaaqay maamul aan la aqoonsanin oo la yiraahdo Hiiraan State, ayaa ku laabtay ee furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, asaga iyo markaasi mas-uuliyiin kale. Waxaana maanta Cali Jeyte oo gaaray deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, waxaana markaasi la socday mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jirto in markaasi Cali Jeyte uu booqday ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halka ay kaga sugan yihiin gobolka. Meelaha uu maanta tegay waxaa kamid ah deegaanka lagu magacaabo Baardheere oo qiyaastii 22 kilomitir u jiro dhinaca koonfureed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la socotay markaasi ay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka. Cali Jeyte oo xitaa tegay deegaano kale ayaa khudbad u jeediyey ciidanka deegaanka ee hubeysan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana soo hadal qaaday in uu sii wadi doono dagaalka Al-Shabaab inta uu ka saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ay ka war heleen is aruursi ay wadeen Al-Shabaab, kadibna halkaas ay ka bilaabeen howlgallo culus oo markaasi looga hortagayo qorshe Al-Shabaab ay ku wadeen inay markaasi ku soo qaadaan weerar ciidanka ay waa ciidanka ay ku sugan waa goobaha ciidanka ay ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Cali Jeyte wuxuu, Mawlid, soo hadal qaaday war ku aadan dagaalka ciidamada ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo tababaray ciidamo kala duwan oo lagu soo tababaray dowladaha dariska ah. Waxa uuna sheegay in loo baahnaay in ciidamadaas lasoo gaarsiiyo gobolka Hiiraan si ay kaga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidankaasi meelo gaar ah la geeyey, Hiiraan qaybta kala hadlasaynin, maadaama ay ku jiraan dagaal culus. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyadda dowladda iska saarto ciidamada deegaanka oo muddo hal sano ah la dagaalamaya Al-Shabaab in la siiyo xuquuq, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay xuquuq ku leeyihiin. Wuxuuna sheegay in dowladda arrimahaas ay wax ku bedesho, isagoo ugu dambeyntiina baaq u diray saaxiibada taageera beesha caalamka oo uu sheegay in ay markaasi soo fiiriyaan oo ay la socdaan xaaladda gobolka Hiiraan iyo dagaalka Al-Shabaab. Hadalkiisuna wuxuu u muuqdaa mid markaas oo ku dalbanayo dhaqaale oo kula dagaalamo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo inta badan gobolka Hiiraan kula dagaalamo oo ciidanka deegaanka uu hogaamiyo Cali Jeyte.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay xilliga la qorsheeyey doorashooyinka inay dhacaan iyo weliba warar kale. Laakiin iminka aynu eegno magaalada Baydhabo oo la leeyahay waxaa ka socda kulamo loogu diyaar garoobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrimahaasi, Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Shir ka dhacay ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa looga hadlay shir aan caadi ahayn oo markaas uu hogaaminayay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed, ATMIS. Waxaana kulankaas oo ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana looga hadlay ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin in laga bilaabi doono dagaalka wejiga labaad. Waxaana kulankaas lagu soo hadal qaaday in la isku furo wadooyinka xiriiriyo degmooyinka maamulkaas oo inta badan Al-Shabaab gacanta ugu jiro. Waxaana mas-uuliyiintii amniga halkaas iskugu timid ay isla qaateen in dhowaan la bilaabi doono dagaal ka dhan Al-Shabaab oo ka qaybgeli doonaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwa ATMIS, iyadoo saraakiisha markaas loo sheegay in loo baahan yahay amniga deegaanada in la sugo, sidoo kalena la isku furo degmooyinka kala xiran ee gobolka oo inta badan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaana shirka gunaanadkiisa la sheegay in diyaargarow xoogan oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Si guudna waxaa u maleysaa maalmihii dambe inay soo badanayeen shirarka looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan koonfurta.
Waa tahay. Dhanka Jigjiga, Liban, maxaynu faahfaahin ka haynaa dabkii? Maamulka waxay ka hadleen baa layidhi khasaaraha dhacay, bal arrinkaasi inooga waran.
Mawlid, maamulka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay khasaarihii xalay dabkii halkaasi ka kacay oo markaas uu ku gubtay suuq kamid a suuqyada ugu waaweyn magaalada Jigjiga. Waxay markaasi sheegeen in 932 dukaan ama goobo ganacsi ay halkaasi ku basbeeleen, iyagoo sheegay in khasaarahaas uu ah mid kamid a kuwii ugu cuslaay ee soo mara suuqyadii kala duwanaa ee ku gubtay dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay dadkaasi in gurmad degdeg ah loo sameeyo. Marka laga soo tago khasaaraha dabkaasi, waxaa jirta, Mawlid, madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa hore xilal usoo qabtay oo arrimaha si siyaabo kala duwan kaga hadlay. Waxaa ugu horeeyay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadkii ku hantida waayey dabkii xal ka kacay magaalada Jigjiga. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa tacsi u diray ee dadkii markaasi xalay hantidooda ku bas beeshay suuqii ku yaalay magaalada Jigjiga ee halkaasi ku gubtay. Waxaana jirto in hadalhayn xoogan ee markaasi dadka Soomaalida maanta aad kaga hadlayeen arrimahaasi, maadaama dabka uu ah mid kamid a kuwa ugu adkaay ee ka dhaca ee deegaanka, iyadoo bilowgii sanadkanna magaalada Jigjiga dab noocaas oo kale oo ka kacay, waxaana ku basbeelay mid kamid a suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Jigjiga. Lamana sheegin sababta ka dambeyso dababkan soo laalaabtay ee ka kaca suuqa, laakiin inta badan waxaa loo aaneeyaa waxyaaba la xiriira koronto.
Waa gartay, waa yahay. Magaalada Muqdisho fadhigii maanta baarlamaanka waxaynu ogeen buuq inuu ka dhashay iyo sawaxan iyo fawdo. Arrintaasi sidee looga hadalhayaa, Libano, magaalada Muqdisho iyo baraha bulshada?
Kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo dood xoogan kadib markii ajandayaal meesha la keenay iyo mooshin la isku waafaqi waayey. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku eedeeyey guddiga joogtada ah inay markaasi ku xadgudbeen xeer hoosaadka baarlamaanka iyo hanaanka markaas loo marayo isla xisaabtanka xukuumadda, maadaama kulankani loogu talagalay ama qorshe uu ahay in su-aalo lagu weydiiyo isla xisaabtan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka oo kasoo horjeeday arrintaasi ayaa waxaa markaasi la sheegay in ay markaasi qaadeen tallaabo ku aadan in ay ka hor yimaadeen, waa inay ka hor yimaadeen mooshin ay ku saxiixnaayeen ilaa markaasi 30 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo waday mooshin ku aadan hanaanka iyo habisum socodka arrimaha markaasi ee baarlamaanka ee ku aadan qaabka markaasi loo maareeyey ajandooyin kala duwan oo la hor keenay baarlamaanka. Taasi beddelkeeda waxaa markaas ay ka dhalatay in labada dhinac ay markaas isku buuqaan, waa xildhibaanadii taageersanay iyo kuwii kusoo horjeeday. Waxaana arrintaasi noqotay, Mawlid, mid aad loo hadalayo, maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta kulankooda uu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Waxaana jirtay in siyaabo kala duwan baraha bulshada siyaasiyiin kala duwan qaar ka tirsan ee xildhibaanada qudhooda oo iska soo horjeedo in arrimahaasi looga hadlay, waana hadalhayn inta badan baraha bulshada ee dadka siyaasiyiinta ee kala duwan ee daneeyo siyaasadda arrimaha Soomaaliya ay siyaabo kala duwan arrimahaasi ay kaga hadleen.
Ugu dambeyntii, Liban, madaxweynaha Somaliland wuxuu ka hadlay baa layidhi xilliga la qorsheeyey doorashooyinka inay dhacaan. Bal arrinkaasi inooga waran.
Muddooyinkii dambe waxaa muran uu ka tagnaa doorashooyinka Somaliland, balse maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Wuxuu soo jeediyey markaasi in bishan markii ay dhammaato ay bilaaban doonaan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxa uuna sheegay in arrimahaasi haatan ay qorsheynayaan.
Sanadkanaynu galla iminka, haddii la yidhahdo bishaa wixii ka dambeeya, hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagaamalayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegeysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu inoogu dhacdo kow nabad, inay noogu dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aynu ka dayno cay, isnacid, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay, dee waran isku tagnu qabano. Haddaynaan sixinna, dee khatar bayna u haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacab inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrisa, hadduu kii weynaa suuqa ka caytamo, hadduu kii kale, culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayars oran karin inagoo isjecel oo walaala oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya?
Maxaa inagu dhacay? Waa qodob. Mid kale aan xusuusinayaa: institutionska dowladdu, shirkadaha, xataa culimadu waxay ku dhismaan markay muddo joogta ayaana qofku wado.
In ka badan 9 bilood ayaa la iska daba jiitamayay aysan doorashada meel u dhicin, inkastoo dhowaan la bilaabay kaararka codbixinta deegaanada iyo sidoo kale gobolada Somaliland. Balse madaxweynuhu maanta wuxuu ka dhawaajiyey in bishaan markii ay dhammaato ay si rasmi ah u bilaaban doonaan doorashooyinka Somaliland oo ka dhici doona guud ahaan gobolada iyo deegaanada, sida markaas uu ka sheegay maantay munaasabad uu kaga hadlayay magaalada Hargeysa.
Waa gartay. Waa tahay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liibaan, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.